Dhammaantiin soo dhawaada, ardayda sharafta leh. Waa maadadeeni sayniska. Waxaan weli ku guda jirnaa waa cutubkii koobaad ee ahaa waxbarashada caafimaadka.
Xuska maalinta ardayga adduunka oo guud ahaanba caalamka laga xuso 17-ka bisha 11aad sanad kasta ayaa markii u horreysay Somaliland laga xusay degsiimooyinka Habaasweyn ee koonfurta Hargeysa iyo Halleeya oo beriga magaalada Hargeysa. Ayaa waxaa wasiirka waxbarashada uu ka daafuray qaybinta barnaamijka Barakaab ee TV flat screenka iyo sidoo kale adeega leydka dugsiyada ee ku shaqeeya ilayska qoraxda iyo aaladda tabletka oo lagu shubay dhammaanba casharadii kala duwan oo ku duuban baraha dugsiyada iyo sidoo kale macalinka ardayda baahiyaha maqalka qaba, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda ku dhaqan dhulka miyiga ah.
Shaashadii loogu talagalay macallin inay u noqoto ardayda miyiga oo qayb ka ahayd barnaamijkii ay waxbarashadu miyiga iyo carruurta baahiyaha gaarkaa qaba ay ku gaadhsiinaysay waxbarashada ee Aqoon Jire, oo u qaybsanaa laba qaybood oo mid yahay Barakaab oo ka loogu talagalay oo macallinku kaabaya. Hadhow waxaa la isku qiyaasayaa waxtarka uu u taray xaaladda waxbarasho ee dugsiyada lagu rakibay. Insha Allahu haddii uu markaa hirgalo, Somaliland oo dhan baynu ku faafinaynaa.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta ardayga oo lagu qabtay deegaanka Geed Deeble ayaa waxaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ay sheegeen in maalintan ay wasaaraddu muhiimadda siinayso sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada ardayda, gaar ahaana ardayda kala duwan ee ku dhaqan meelaha miyiga, ardayda baahiyaha gaarkaa qaba, ardayda danyarta ah iyo hablaha ku jira goobaha waxbarashada. Waxaanay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku xuseen in sanad kasta la xusi doono maalinta ardayga.
Wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay inay arday walba oo buugga qalin sitaa ay siiso maamul daadejinta waxbarashada ee heer tuulo, heer degmo, heer gobol ilaa heer qaran, iyadoo taasi tahay siyaasadda guud ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdiwadulka ku hogaaminayo. Ka wasaarad ahaan oo wasiirkiina nala joogo aanu fulinayno siyaasaddaasi. Waa taa maanta aynu taagannahay. Ardaydaa qiimaha badanla waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalintiinnii weeyi. Waxaan idiin rajaynaynaa maalmo badanood leedihiin oo dambe inuu Ilaahayda gaadhsiiyo.
Markii koowaad Somaliland waxaynu uga dabaaldegaynaa maalinta ardayga. Ujeeddada loo xusayo maalinta ardaygu waxa weeye in ardayda Somaliland marka ugu horraysa lagu dhiirigeliyo oo la tuso in dawladdooda iyo dalkooduba ay u soo jeedaan waxbarashadooda, oo la xusuusiyo muhiimadda waxbarashadu ay leedahay. Maanta waxaynu uga faa'iidaysanaa in waalidiinta laga codsado oo lagu dhiirigeliyo inay carruurtooda keenaan waxbarashada. Ta labaad waxa weeye, Geed Deeble maxaynu u doorannay? Waxaynu u doorannay wasaaradda waxbarashadu waxay muhiimadda siinaysaa oo ay muhiimadda koowaad siinaysaa waxbarashada dhulka miyigaa, inagoo waxbarashada carruurteena oo dhan siinayna, laakiin muhiimadda koowaad waxaynu sii siinaynaa dhulka miyigaa, carruurta baahiyaha gaarkaa qabta, farsamada gacanta iyo hablaha oo waxbarashada kaga yar inamada. Markaa waxaynu leenahay waa maalinta, maalinteedana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo khayr iyo nabad.
Xubno ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka Geed Deeble iyo bahda waxbarashada ee deegaankaasi iyo agaasimo waxoodiyo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay sida ay ugu faraxsan yihiin in markii u horreysay munaasabad heerkan ah lagu qabto deegaan ka mida deegaanada miyiga, halkii hore loogaga qaban jiray hoteelada waaweyn ee ku yaala caasimadda.